Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wixsaanihi. Halkan waa raadiyo Hoga Tusaalayn. Halkan waa raadiyo Hoga Tusaalayn. Waxaan rabaa, Soomaaliya ma ahan madaxtooyada Muqdisho, Soomaaliyana ma ahan, haddii Ilaahay ku run yahay, jufo gaara waxay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed caaway waxaa ka miisaan badan, ka matalaad batay, garab istaagay ummaddii Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nooleed sambuus ay dubeen Abbaayo iyo Hooyo, kaasoo looga yaqaano dalka Maraykanka. Sambuuskan waxaa la yihahdaa Abbaayo iyo Hooyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Soomaalida gudaha in badan baan la hadlay, way fahmi waayeen. Soomaalida dibaddaan caawa la hadlayaa. Soomaalida dibadda ku nool ayaan caawa la hadlayaa. Soomaalida dibadda ku nool waxaan u sheegayaa, fadlan iska daaya madaxweyne maamul goboleed, wasiir caloosha u shaqaystaa, xildhibaan very stupid ah, guddoomiye Muqdisho oo xaranquutaa inaad airboorada u dhoobataan oo idinka difaaci waaye, ayakuna ra-iisul wasaare, ayakuna ay idinku qasbaan inay Sweden lacag ka qaataan, Finland lacag ka qaataan, Jarmal lacag ka qaataan, qaxootigiinan ay celiyaan, Maraykanka u saxiixaan in la idin soo celiyo adinkoo daalan. Gafka iyo cayda iyo dhaamadka la idinku hayo aysan maalina ka hadlin. Dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka caawa jooga waxaa garab istaagay Israa'iil, Kirishtaan, Latino, Buudhiiste, Vatican, Muslimiin madow iyo caddaana ayaa garab istaagay. Bini aadam waaye. Fiiri meesha islaanta ubaxeeda la dhigayay, nin Soomaaliyaha ka adimay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir nin la yidhaahdana Xamaray waxay la dhex istaageen dadka reer Somaliland inay caayaan. Haddaba walaalow, kuwii Soomaalida gudaha badankood way fahmi waayeen. Haddaad joogtid Maraykan, haddaad Yurub joogtid, walaalow, ha soo dhoweynin, ha soo dhoweynin nin awoodi waayey inuu yidhaahdo dadkayga duruuf ayaa haysa, dadkayga anaa madaxweyne u ah, dadkayga anaa ra-iisul wasaare u ah. Ra-iisul wasaare isxanaajinayay walqanadata walkhanaasiir wama alqanadata oo lahaa Falastiin u doodaya. Falastiin Islaami gaal labadaba waa leeyihiin. Hal maalin kama doodin madaxweynaha Maraykanka oo maalin kasta Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ku haya. Madaxweyne ku-xigeenka oo caynaya, ninkii la dhihi jiray midka lacagta haysta oo maxaa la dhahaa Elon Musk oo caayaya, wendhay kama hadlin. Soomaalida waxaa maanta garab istaagay sambuus aa garab istaagay. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa ka miisaan batay sambuus, sambuus aa ka miisaan batay. Maxaa ku dhacaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou dhaho aniga duruufaa haysa, dadkaygu waa duruufaysan yihiin, culays baa dadkayga haysta? Madaxweynaha Maraykanka, haddaad barwaaqo joogtid, hadday calooshu ku weynaatay, haddaad dharagtay, dadka Soomaaliyeed iyo adiguba Maraykanka waa wada tagteen dhammaantiin, immigrant yaa tihiin. Sweden aysan lacag ka qaadanin, Jarmal aysan lacag ka qaadanin. Dadka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, shaqay goobanayaan, waa dad wanaagsan. Annakaa dal madaxweyne u ah. Dadka Soomaaliyeed gafka ha laga daayo. Dadka adduunka waxaan maqashiinayaa, caalamka waxaan maqashiinayaa, waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya. Waxa Trump uu ku hadlaayo kibir waaye. Dadkii kibro hore lamid yahay haddaa dhahdid, calal aqal macnaad samay lahayd. Ra-iisul wasaarahaagu ma dhahayo, wasiirkaaga arrimaha dibadda ma dhahayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa sambuuska ay hooyo iyo abbaayo samey. Walaalow, Norwayaa joogtaa, wasiira Xamar ka yimid, hotel baa ijaartay, cuntaad karisay, waa soo baxday, maxaa ka faa'iidaysaa? Kuma naxaayo, shacab uma naxaayo, garab kuma siinaayo.
Dadka Soomaalida ee dalka dibaddiisa jooga, walaalayaal, qayb ka noqda in Soomaaliya dadka xilalka haya aydnan soo dhoweyn. Qayb ka noqda, walaalayaal. Ha buunbuunina, ma istaahilaane. Walaalayaal, ha buunbuunina, ma istaahilaane. Walaalayaal, waxay awoodi waayeen inay dowladnimada idinku matalaan. Walaalayaal, waxay awoodi waayeen in dalka gudihiisa ay cadaalad ka sameeyaan. Walaalayaal, waxay awoodi waayeen inay dastuur iyo dadkaasu waxay ku dhaqmaan iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan. Walaalayaal, waxay awoodi waayeen inay doorashada ka heshiiyaan. Walaalayaal, waxay awoodi waayeen karaamada ummadda Soomaaliya ilaalinteeda meelna inay qayb ka noqdaan. Qayb ha ka noqonin. Adigaan kula hadlaa oo qabiilka Habargidirta la yidhaha, adigaan kula hadlaa Majeerteenka, adigaan kula hadlaa Daaroodka, adigaan kula hadlaa Hawiyaha kalaa, adigaan kula hadlaa Ogaadeenka, adigaan kula hadlaa Isaaqa. Isaaq waaba soo dhaweyn karaan dadkooda. Nin Isaaqa soo dhaweeye. Dowladda Somaliland ninka ka socda, qofka reer Somaliland wuu soo dhoweyn karaa. Way is doortaan, way is nabadgeliyeen, mandate-koodu waa la ixtiraamaa, currency lacageeday leeyihiin, Shabaab way iska ilaaliyeen. War nimankaas waxay mudan yihiin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud dictator waay. Waxaan rabaa marka, Soomaaliya is garbage maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh gabadhiisa, naagtiisa, fiiri, garbage meelaan ahayn miya? Todoba ergaa oo adduunka aadaysa, lix ka midoo isku jufo noqotaa. Madaxweynaha gabadhiisa maxaa ka quseeya wax kasta? Walaalayaal, walaalayaal, waxa Donald Trump nagu caynayo Muqdishoay yaallaan. Walaalayaal, Soomaaliya waxba uma qarsoona. Walaalayaal, waxa jooga ayaa la sharciyeeyey. Mungaa baa joogay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa joogay, waa loo sharciyeeyey. Ilaahan kugu dhaarsiyey, mar labaad ay soo noqdeen, sharci kale ay ka qaadeen. Annaka waa leecnay. Marka qurunka Donald Trump dadka ku caynayo Xamaray ka muuqataa. Okay, waxaan rabaa marka mid kalean ku tusaa marka ka hooseysa. Laba askari oo ICE-aha imaanaysa, gurigay sii galayaan. Nin baa wuxuu leeyahay, "Dariskoodii baan ahay, ha gelinina." Waa my neighbor waaye, waa community-ga xaafadayda. Hebelow, guriga ha ka furin. Maxaa ahaydeen? Maxaa ka doonaysaan? Waa nin caddaana. Bal u fiirso xildhibaanka dadkii saaka Tarbuun ku bannaan baxayay ee isdacweynayay. Kuwan isdacweynaya waa Ayaan la Cayr. Waxaa la dacweynaya waa shacab Ayaan la Cayra oo kale. Waxa dacwootamayna waa shacab kaloo Ayaan la Cayra iyo cayr kaloo badan. Xildhibaanay qabaan, waxaa la yihahdaa Ilyaas, ma soo baxayo. Ilhaan Cumar way soo baxaysaa, public-gay soo istaagaysaa, shacabkay dhex istaagaysaa, irid kastay istaagaysaa, caddaan iyo madow iyo khaniisay la socotaa, gay iyo lesbianba waa la socotaa, bini aadamkaasoo dhan bay horkacaysaa, dadkeeday difaacaysaa. Nacay baan u qabnaa annaka, mana haysano ayadoo kale. Maxay Daarad u noqotay miyaan ku nacaynaa? Maxay Majartar u noqotay miyaan ku nacaynaa? Maxay Daarad u jeclaatay miyaan ku nacaynaa? Harti maxay u jeclaatay miyaan ku nacaynaa? Maxay Majartaro u faantay miyaan ku nacaynaa? Adiga maa ku faantid Habargidir? Qaali Shiraay, Habargidir maa ku faantid? Reer Qumus iyo wax ka sii hooseeya iyo Sacad iyo wax ka sii hooseeya maraysa. Maa ku faantid? Maa ku faantid, Qoorqoorow, adigu Habargidir? Haddii qabiilkaaga aadan ku faani karin, haddaadan qabiilkaaga waxba u qaban karin, haddaadan qabiilkaaga xataa eex iyo wax soo aad u soo dhacday xataa aadan u keeni karin, wax laga dhacay haddaadan ka difaaci karin, qaali gabadhii la dhihi jiray Ilhaan Cumar aan la dagaala. War waxaas ma idinka yeelayo, ma idinka yeelayo. Doqon yahay doqontu dhashay, doqon yahay doqontu dhashay, ma idinka yeelayo. Maxaa yeelay Ilhaan oday weynay timaha ku dheganta oo aan Soomaali ahayn, gaalahoo kibray, akbar daaqi fi lcaalam ah, aduu yaa timaha ku dhegan tahay.
Qaalishana waxay barakicina kuwa Habargidira. Mahad wuxuu barakicina kuwa cayra Habargidira. Ilyaas wuxuu barakicina kuwa Habargidira cayra. Haddii Ilaahay ku ran yahay, ina Macalin Maxamuud wuxuu barakicinaa kuwa cayro cabsiya. Kan kale wuxuu barakicinaa sidaas oo kale. Walaalkii Cabdiraxmaana dadka ugu roon, qabiilkiisa kuma faanayo, Soomaalinimuu taagan yahay, Soomaalinimana ma taallo. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaan afka ku ballaariyo anoo Jacob Frey taageeray oo la taageeray tiimkii Habargedirtaha Jacob Frey. Caawa waxaan qirayaa mar kasta gabadhaas laleeyahay Ilhaan Cumar inay gabar raga tahay, geesiya tahay, history ciyaarayso. Wallaahi bilaahi tollaahi haddaan been la sheegin, ma qabiilkeeda ku nace gabadhaasu? Dagaalkii annaka Habargedir aan Maraykan la galnay, dagaalka ku xigay Ilhaana la gashay. Ogolaaw ama diid, dhibso ama jeclaaw, ma jeertaynimo miyaa ku nacaysaa? Adugu maxaa qabataa? Habargeeraa tahay. Adugu maxaa qabataa? Abgaalaa tahay, Habargeeraa barakicisaay. Adugu maxaa qabataa? Haddii Ilaahay ku rooyahay isaa qaatay, soo ma? Maraykan markaa joogta dadkaa jaajuustaa, yaa ku jaajuustaa? Soomaalida kale ku jaajuustaa. Sidaa awgeed Somaliland anugu hadda colays gaar uma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool ee la tarxiilayo, Majeertanaata miyaa loo fiiriyaa? Habargir miyaa loo fiiriyaa? Raxweyn miyaa loo fiiriyaa? Ma waxaa loo fiiriyaa haddii Ilaahay ku roo yahay inuu Abgaal yahay, inuu Umursado yahay? Ma la kala yaqaano. Dowlad ma waayeen? Haa. Yaa garab istaagay? Wallahi gabadhaas rag waay, Ilaahay baan ku dhaartay, been lama rabe. Ilhaan khatar waay. Hadday noolaatona qof qiimo badanaa nool oo raga. Qaniisay raacday. War qaniiska ma gurigay ka bixisay? Ayada maa qaniiska ka dhigtay? Geeyay taageertay. Waa bini aadan meesha joogo cod leh, meesha codaa la iska rabaahe. Fiiri, Xasan yoo cod ka qaataa? Yoo cod ka qaataa Xasan? Yow dhacaa? Hooyooyinuu dhacaa, masaakiina oo fuqaraha oo gaajaysan. Sidaa awgeed ila dhegayso marka dadkan adiga fiiri, xildhibaanka Habargidir iyo ninkan shacabka ee xaafadda Maraykanka kamida degan, yaa qiimo badan? Ila fiiri marka. Wa taraaxumihim kamathali jasadi, af Carabi miyaa ay hayeen mise nabigaa noo sheegay? Yaa ku dhaqma? Ninkan wuxuu leeyahay waa dariskayga. Sidaa awgeed maxaa ka rabtiin? Hadda maruu joogo wuxuu leeyahay hebelow irida ha furin, kaamarada kama joojinayo. Waa nin cadaana, waa in tusaa marka ugu dambaysa qofka goobaysa magaciisa sheeguu leeyahay, lambarkaaga adiga ii sheeg, caddayntaada baaj nambarkaaga ii sheeg. Yaa dhahaya? Nin cadaan shacaba. Waxaa xildhibaanadanadiya waxay fiirsanayaan, yaa halay aniga gabar cayr ahaanahay, aniga hooyo cayr ahaanahay, hanala ka soo gaaro madaxweynahaan ka codsahayna. Alla maxay jabeen! Ilaahow mahadow, Ilaahow mahadow, cuqubada dadkan aa ku riday iyo dembiga aa ka gashay. Armahadow ilmahaaga Ilaahay ma geliyen, laakiin adduunka adiga Ilaahay xilkaa ku dhaafiyo. Ciilkan dadka ay muteen, mahadow Ilaahay gordaa ku geliyo. Kaaga sii daran, lacagaa waxaa lagu bixiyey xoogaa yaroo Habargidiroo soo hartay inay Majeerteen isaa ku mashquulaan. Ilahay amarkiis Abgaal kuma mashquulsada, cid kale kuma mashquulsada. Annaka waaba nagu daadsan tahayba, aada joog noo gaartay. War shacabka Muqdisho jooga oo muslimka ah oo qaraabada ah oo isku beesha ah oon isgarab istaagaynin, gaalo aan isku beelahayn deris ahna waa iskaalmaynayaan. Aawo deriskaaga adiga? Sidaa awgeed war muslimnimo kuma noolin adduunka, bini aadinimo kuma noolin adduunka, derisnimo kuma noolin adduunka, community oo isla jira oo gaal iyo islaan oo wada jiro kuma noolin. Wax aan ku noolnahay lama arko. Taas waxay sababtay in nin tuug ah oo 200 ku soo barakiciyey Maraykan inta yimaado hotel weyn aan u jeerno, aeroboorka aan calamo la dhoobanno, saadhaw jaalayaal. Dadka Soomaaliyeed ani midaan caawo faraa. Aniga Finland jooga, sharciga haystaa, sharci dhammaystiran oo haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa ya ahaan haystaa, waana xamaashaa. Shaqo waxaan haystaa weliba joogtaa, waxba igama hadlaysna. Haddii Ilaahay ku roon yahay ilmo iyo naago iyo waxba iima joogaan. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego.
Dadka Soomaaliyeed ee Maraykan ku nool, walaalayaal, u soo baxa. Dadkii idiin dhintay oo dartiin ayagoo u dagaalamaya u dhintay, ha ka dhuumanina, u soo baxa gurigin ba ayaana dhihine. Doqon yahay doqontu dhashay. Islaama caddaanuhu duqoobaa soo baxaya, maxaa ka maqan? Cidda la haysto oo la dacweynayo oo lagu dhegan yahay oo la dulminayo adinka waay. Dowlad ma qabtaane, soo baxa. Sharciga iyo waxaa xaqa u leedihin ku soo baxa. Waa guulaysanaysaane, soo baxa. Nasrigu waa ma dheeree, soo baxa. Gaal murtada oo daalima oo diinta far ku taagay oo Ilaahay qaban doona idin haystee, soo baxa. Qaaruun iyo Fircoona idin haysta. Fircoon waxba kama bedelna ninkii la dhihi jiray Trump. Qaaruunna waa ninkii Elon Muskiya. Labadaasaa idin haysata. Walaalayaal, wallahayse kale oqoon in Ilhaan Majeerteen tahay in kale ma kala yaqaanaan. Aniga mid kuma lihi. Ilhaan hadday doorasho u soo baxayso, dooro ama haddii Ilaahay kureeyo kuma dhahayo, laakiin hadda waxaan ku leeyahay, hadda waa ay joogtaa. Adiga doorashada qayb ka noqo, adiga firfircooni samee, adu senator gooba haddaa gooba kartid. Waxaas la iskuma hayo doorashada, laakiin hadda waxaa la isku hayaa Trump ma kala yaqaano Habargidir iyo Majeerteen, mana kala yaqaano Abgaal iyo haddii Ilaahay kureeyo iyo Raxanweyn. Qaaruunka la socdoo lacagta haystoo kibrayna, daalimka ah oo stupidkaana waa sidaas oo kale. Sidaa awgeed niman Soomaaliya oo hadlayaan arkay, waxay leeyihin dadka Soomaalida Maraykanka jooga waa gabadeen. Walaalayaal, dowladda isku hadlaysaan ma lehe. Adinkoon xanaaqsanayn oo aan iswaalaynin oon violence samaynaynin, u soo baxa, garab istaaga dadkiina, sambuuska u duba. Qoys walboo Soomaaliya 100 xaboo sambuusaa soo dubo, waa awoodaan. Adinkaa meesha ku nool, sambuus ku dagaalama. Magacin jiri dowlad ma haysataane. Safaaraddiinu waa sambuus, madaxweynihiinu waa sambuus, ra-iisul wasaarihiinu waa sambuus, hooyadiin waa sambuus, qabiilkiinu waa sambuus, caalamku waxaa ku joogtaan sambuus. Sambuuska dadkaan caddaankaa siiya. Dal iyo dowlad ma qabtaane, kuwaas siiya. Dal iyo dowlad ma qabtaan, haddaa idiin sheega, dal iyo dowlad ma qabtaan. Waa kala tegay dalkiinnii, waa kala dhumay dalkiinnii, waa la kala iibsaday dalkiinnii. Carab iyo Israa'iil iyo haddii Ilay Kuriya, Amerikaan iyo Talyaani iyo Turkiya qaybsatay, khawaarijaa qaybsatay, waa u dhamaatay dalkiinnii. Waxaa badbaado qaba kuwa qayb ka mid ah raacay ajnabigaas. Puntland oo kale qaybay raacday, Imaaraad iyo waxbay raacday, rajay leeyihiin. Somaliland qaybay raacday, rajay leeyihiin. Puntland, Kenya, Etoobiya rajay leeyihiin. Annaka Galmuduga waa dhunnay. Waxaan isku hadlaynaynaa dowladda sambuusku ka qiimo badan yahay. Waxaan isku hadlaynaynaa dowladda hadda ka shaqaynaysa inay daroonno inta bamba ku xirto, Cabdiraxmaan ku dhufato oo Rooblo ku dhufato oo Sheekh Shariif ku dhufato. Nuqda saaqina tan waa midda muhiim waay. Sheekh Shariifow, yaa imaqla, mar labaadan kugu celina. Sheekh Shariifow, mar saddexaadan kugu celina. Sheekh Shariifow, aniga haddaad dhimatid ilma ima korinaysid, laakiin waxaan rabaa adiga cidda ku dilaysa dad aniga aan qaraaba nahay oo aan jeclahay inay dishay rabtaa, meeshaasaan isku cid ka nahay. Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh guriga markuu kugu imaanayey waxbuu jilaayey, wuxuu jilaayey inuusan cudur kuu qabin. Cabdibilow ku tegey, degdegow u yimid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qidadu dhigayaa qaabkuu kugu dili lahay u socdaa. Ninka Cabdibila asoo ku socda gurigiisa hor yimid maalin dhoweed oo qalbiga fiicnaa oo walaalnimada ku fiicnaa, miyaa Sheekh Shariif dilaayay? Saasaa lasoo wadaa. Dilkaagana waa qalqalsan yahay, daroontaada waa habaysan tahay. Turkiya qayb ka ah, Azerbaijaana qayb ka ah, sirdoonka Xamaraa qayb ka ah, Xasan Sheekh Maxamuudaa qayb ka ah, calosh ushaqaysta kalaa qayb ka ah. Bambada iyo dowladda wixii laisku rakibooyaa, gurigaagaa la barooyaa. Fiiri, adiga waxaa u haystaa inuu Xasan kusoo salaamay. Ninka aan la hadlayo waa nin Abgaalo, harta Abgaala. Wallahi haddaad dhimatidna Allah ku naxariista lan kule, aniga wax iga hadlaabaya male. Laakiin waxaan rabaa adiga iyo Rooble oon qaraabo nahay oon jeclahay, Cabdiraxmaan iyo Kofi, raggaas oo aan jeclahay, maadaama aa isku gruub tihiin, inaadan dhimanaan rabaa oo noolaatid. Cidda adigu ku disha inaan sii sheegaan rabaa.
Si kuwayga u badbaadaan, ilan kuwayga tol ma qabaan, ay ku laftooda waa niman tollaane. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho arrinka ayada ha lagu baraarugsanaado, hana lagu soo xasuusto, ka warhaay kuna baraarugsanaaw, waktiga la soco. Waxaa dhici karta daroontaas in dadka hadda la baraayo qaar dibadda loo qaada lasoo baray, qaarna hadda ay joogaan. Daroontaasu waxaa ku xiran ama sharpshooter ku xiran ama madfacay tuuraysaa ama ayadaaba kugu qarxe. Qaraxaa ku dhacay, waa ka xunnahay, wixii gaaray waa ka xunnahay, waa lagugu dul oynaa. John Kennedy kuu dilaa kuu dul oynayay, kuwan waa kugu cusub yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho indhasarcaadinta shaqadaas fulinteeda waxaa qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuuda, isagoo ordaaya oo Cabdibilo wata waxaa lagu arkay guriga Sheekh Shariif. Allah, ninka nin qalbi fiican waay, qalbi xabxab waay, nin cudur qaba maaha, naftiisuu khatar geliyey, waxaasoo dhan mataqaan kama suurtagal inuu Sheekh Shariif dilo. Yaa dilay? Allah, qaraxa ku dhacay, argagixisaa dishay, Imaaraadaa dilay, Imaaraadkaa dilay, may may may, Imaaraadkaa dilay, Allah, Imaaraadkaa dilay, ku Imaaraadkaa dilayay. Fiiri, anigu hadda baa idiin sii sheegaa, John F Kennedy kuwii dila ku dul ooyey, Sheekh Shariif kuwa ku dilay yeesu kugu dul ooyin. Hadda baan kuusii sheegayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adiga aniga le ku barooranaya, xataa habariji ma aqaan inay dankaa leedahay. Kofi walaalow, mahadu Kofi ka har, in aadan waxba kuguma harin ka har walaalow. Inta dishid horaad u dishay, sumcaddana waa ka dishay. Inta dishid adiga inaad wax noqonaysid ma ogid. Hawsha laayin walaalka dilkiisa ka leexo, Ilaahay baa og inuu dhimanaya, ka leexo. Rooble ka leexo walaalow, mahadow, qayb ha ka noqonin, qayb ha ka noqon fiqiyo Rooble dilkiisa ka leexo. Xasan Sheekh soo maaha dil haddaad dilaysa Cabdi Sheekh Shariif, Abgaal dilay, waxay kala faa'iideen ay kaa yaqaana. Balse waan jeclaa lahaa haddii Sheekh Shariif iyo Cabdi Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ha guulaystaan leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, maanta Sambuus ayaa Soomaaliya mataladiisi. Dal ma lihidin, madaxweyne ma lihidin, gudaha waa lagu kala tegey, balaayaa qabsatay, waa sumcad beeleen, cadow waa qaybsaday. Meesha aad joogtaan, meesha aad joogtaan Allah idin barakeeyo. Meeshayna diinteenna ku xagsada, dadka kula dhaqma, xisaab fiican iyo haddii tala fiican qaata, waxbarta, luuqadda dadka ilmaha yaqaano meesha ku dhashayna bara historyga Soomaaliya iyo qaabkay u hadli lahaayeen. Dadka ku dhashay Maraykankana waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, hadal macno leh oo qalbiga ka soo baxay oo caqliyada ku hadla, waa guulaysanaysaan, waan hubaa, waad guulaysanaysaan, waan hubaa. Example, Ilhaan Cumar, haddii aadan qabiilkeeda ku nacaynin, hero waay gabadhaas, islaanta gabadhaas geesiyad waay, khatar waay, wallahi khatar waay, khatar waay, geesiyad waay, cirkay ka soo dhacday. Ilaahay baan ku dhaartay inaan aan nooceeda la heli karin. War Ilhaani, waa ku salaamay aniga, wallahi waa ku salaamay aniga. Baa fiiri, mararka qaarkood maalin dhowd waa kugu raaxaysanaya inaad kuftaan adiga iyo ninkii odaga oo haddii Ilaahay ku habar geerta Jacob Frey taageersan, waana ficlan Jacob Frey inuu soo baxo saaki yaana difaaci lahaaba. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilhaan waa qof karti badan. Intaasaan qiri la'nahay, Somalilandna waa jecelnahay. Ilhaan waa qof karti badan, ma karno. Soomaalida waan jecelnahay, dalku waa Soomaali, Soomaali baa kala go'aysa. Ilhaanna maxaa ku nacay? Waa ma jeerteen. War waxaas dhaqan xumada inta ka Muqdisho kala tagno iyo haddii meelaha aan la fadhino calool iyo caloosha kale aan la arag. Walaalahayd, waxaan kusoo gabagabaynaa Habar Gidirey, walaalayaal, Habar Gidirey, Soomaali waa kala tagtay. Al wada alla yaa ifahmaaye, dalkan waa kala tagay. War yaa ifahmaaye? War Somaliland waa tagtay, soo noqon maysa. Naf go'day iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbada gadaal uma soo noqdo. Laascaanaa la tagaa iyo meel kalea la tagaa, ku soo noqon mayso. Somaliland waxaa la yidhaha dekeda Berbera iyo Hargeysa la yidhaha, meel kale lama dhaho. Intaasna waa haysta, Isaaqa haysta. Meel kale oo Somaliland la dhaha ma la arko. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Muqdisho. Muqdishona waa Soomaaliya, iyadaa burburisay, meel kale lama dhaho. Soomaaliya 80% dhulka koonfurta Shabaabaa haysta, dowladaa ka jirta. Haye, meeqa sana ka jirtaa? 20 sano. Lacag intaasoo bilyan lagu bixiyaa, waxaa lagu bixinaa Muqdisho waay. Muqdisho way matali weysay Soomaalidii qaxootiga ahayd way soo celisay. Carab haddii lagu dhibay kama hadlayso. Hal dal kaalama hadli karto. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay inay kaala hadli karto dal kale ku dhibaatiyey. Say kaala hadli xataa victim inay jisho. Elon Musk oo nin taajirahaa tahay, kibir looma baahna. Dowladda Soomaaliyeed waxay cambaaraynaysaa sida Elon Musk oo South Africa ka yimid dadka Soomaaliyeed oo la hadlay. Macnay samay lahayd. Madaxweynaha hadlay, ra-iisul wasaaraha hadli lahaa, ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha hadlay, ra-isul wasaare ku-xigeenka hadli lahaa. Ma hadlayaan. Yaa lala hadlaa? Isaaqa lacayna, Majeerteena lacayna, qolo kaloo Soomaaliya lacayna, qolo kaloo Soomaaliya loo dhaarana, qolo Habargeeda la barakicina. Annakiyaa isku dhegan. Waxaa la qalqaalinayaa mission in la dilo lagu rabo madaxda mustaqbalka qaranka. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka, Ilaahay idinma fasahaadiyo, diintiinana Allaha sugo. Soo baxa dhammaantiin. Wasaq yahay wasaq markaan leeyahay waxaan ka wadaa waxa adinkaan la idiin doodaya, waana dhuumanaysaan. War soo wada baxa, war u soo baxa xaqiina, war u soo baxa waxaad xaq u leedihiin. War muuqda, 80,000 oo qof oo Soomaaliya deganaa lagu leeyahay, waa wada dhunteen. Dadkaas dhuumanaya marka uu Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka tago, 2,000-aa soo baxaysa. Maxaa u soo baxay? Addoon maa tahay? War stand up for your right, xaqiina u istaaga. War stand up for your right, sambuuskiina u istaaga. War safaaradiinu waa sambuus, madaxweynihiinu waa sambuus, ra-iisul wasaarihiinu waa sambuus, qabiilkiinu waa sambuus, dalkiinu waa sambuus. Meeshaa joogtaana waa Maraykan. Qayb ka noqda. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaalo idinle. Soomaalida dibadda joogta waxaan kula hadlayaa, ha isku soo dhaweyna qof Xamar ka yimid. Fiiri qofka Xamar jooga maantay ee dadkii doorashada u diiday, qofka Xamar jooga maantay ee dadka guryaha ka dhacay shacabka, qofka Xamar jooga maantay ee lacagtii dalka uu ka qaatay dibadaha ku dhisanaya, qofka Xamar jooga maantay ee adinka ay idiin doodayn, maxaa ka soo dhaweynaysaan? Ma aqro boorka idinka jafaya? Reney ayaa inkaga roon. Gabadhii Reney aheedoo dhimatay, Renee Nicholas God miyaa la yihahdaa, ayaa idinkaga qiimo badan, ayadaa idinkaga ehelsan. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeedu muslimnimo kuma dhaqantaan, bini aadinimo kuma dhaqantaan, isuguma naxdaan, darisnimo isuguma naxdaan, kalar iyo midab isuguma naxdaan, luuqad isuguma naxdaan. Maxaa isugu naxdaan? Xataa kuwiina Maraykanka joogaa doqona. Soo wada baxa waryaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.